Waxaan maqlayay suldaanku wuxuu ku eedeeyey colaadda labada beelood dhexdooda xukuumadda. Xukuumaddu Dhulbahante ma amarto, Boqdharkaynna may odhan ku duula, Qorolugudna may odhan ku duula, labadaba Dhulbahantaa ku soo duulay. Markii ciidankii ka soo baxay meeshii Oog yimi, Dhulbahante wuxuu colaaddii u raray Habar Jeclo, magaalooyinkeediibuu gubay, burburiyey. Ma xukuumadda may caqliga bini'aadanku ma qaadi karo? Ma xukuumaddaa ku tidhi Dhulbahantow duula oo baabi'iya Boqdharkayn? Laakiin suldaanka Habar Jeclo waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, go'aankuna isagu fadhiyaa. Hadduu maanta yidhaha Habar Jeclo nabad bay qaadanaysaa oo uu xal u hayo iyo waddana, waa lagu dabafaylaya. Hadduu yidhaha dagaalkaa la gelayaana, dee waa la qaadanaya tiisa. Aad baan uga xumahay in runtii suldaanka guud mar niman Garxajis aan shaqo ku lahayn ka hadlaan arrintiisii, mar salaadiin kale oo aan reerka wada metelin ama suldaan u wada ahayn ka hadlaan, dee waa khalad weyn.
Oday dhaqameed isku deegaan tihiin iyo weliba siyaasiyiin ay isku deegaan tihiin waxay aaminsan yihiin in xukuumaddu ay ka dambayso dagaalka beesha Dhulbahantay beesha Habar Jeclo oo dadka walaalaha ay afka isu gelinayso. Adigu arrintaasi sidee baad u aragtaa?
Waddada Qorolugudna ay tahay 965 euro, wasaaradda biyuhuna 800 leedahay. Warqaddan iminka lasoo dhigay haddaad aragtana, wasaaradda biyuhu 1,200,000 bay leedahay, waddadii Qorolugudna 800 bay leedahay. Macnaheedu markaa waxa weeye dee wasiirada ayaa dee shaqadaa iyo wax ka beddelkaa sameeyey.
Shalay waxaa hadlay Suldaan Maxamed Guuleed, waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee gobollada bari oo muddooyinka u dambeeyey colaada soo fool saareen. Suldaanku waxa uu carabka ku dhuftay in nabad la qaato dadka deegaankaasi. Maadaamaad mas-uuliyiintii deegaanka ka mid tahay, hadalka suldaanka adiga sideebuu kuula muuqday? Riyaraac, saacadihii lasoo dhaafay Wasiir Cali Maraxaan bartiisa Facebooka wuxuu soo dhigay wadadii aad inta badan aad ku dagaalamayseen ee Wadaamago iyo Qorilugud in lacagteedii la hayo oo hawsheeda ay socoto xagga xukuumadda. Wayn ognaho waddadaas muddo dheer bay fadhiday oo ay dadka deegaanka ku dhiban yihiin. Arrintaasi wasiirku soo dhigay maxaa ka jira?
Adeerow, dee waxaa ka jira, anigu waan arkay warqadda. Waddadana in badan baa maaragtay mushkiladeedu taagnayd, waxaana runtii isku haystay wasaaradaha. Marka markii hore waddadu milyan bay ahayd lacagteedu, markii dambena waxaana lagu wargeliyey in 600 laga dhigay. Markaan u dhabagallay arrintaa, waxaanu ogaanay in lacagta kale loo jaray wasaaradda biyaha. Sidaad waraaqda ka arkayso iminka, waxa weeyaan way isdaba marsan yihin. 1,200,000 bay wasaaradda biyaha ugu taalla, waddadiina 800 baa ugu taalla. Marka horena waxay ahayd 800oo wasaaradda biyaha iyo milyan waddada ama 960 waddada ah. Marka dee dhowr jeer baa la rifay, marba dhinac loo raray. Markii dambe dacwaddaydii madaxweynahay gaadhay, madaxweynaha isugu yeedhay wasiiraday khuseynaysa oo dhan. Madaxweynuhu wuxuu amar cad ku bixiyey inaan waddadaa la taaban, lacagteeda sideeda loo daayo. Anagu markaa dee wasiirada, wasiirka waddooyinka iyo wasiirka qorshaynta iyo dhammaan waa ka wada hadalnay. Ballantaanu isku ogeyn waxay ahayd in lacagta sideedii lagu soo celiyo. Laguma soo celin oo waxa weeyaan waa laga qaaday halkii la geeyey, 600 lagu celiyey, 800 baa laga dhigay. Hase ahaatee weli lacagtii 160,000 ayaa ka maqan, sida waraaqda Facebooka taallaa caddaynayso. Lacagtaasna caddaynteedii baanu haynaa. Markii hore qorshaheedii hore wuxuu ahaa lacagta waddada iyo lacagta wasaaradda biyaha ayaa isdaba maray. Marka markii hore wasaaradda lacagteedaa yarayd, wasaaradda biyaha, lacagta waddadaa badnayd. Haddeerna dee warqaddu waxay caddaynaysaa in wasaaradda biyaha lacagteedu badan tahay, waddadana lacagteedii la yareeyey, oo macnaheedu yahay in looga jaray lacagtii waddada loo gooyey wasaaradda biyaha. Madaxweynaha lagu eedaynayana dee shaqo kuma le. Madaxweynuhu markii dacwaddu gaadhay wuxuu amar ku siiyey wasiirada, wasiirka waddooyinka, wasiirka qorshaynta, waa wada joogaan, dee waa nool yihiin, inaan la taaban waddadaas, sideeda loo daayo lacagteedaas oo ahayd 960,000. Marka dee waxaan u arkaa uun maaragtay system qorshihii wax lagu qaybiyey ama loogu talagalay in dee wasiiradu marba wax ka bedelayaan oo mar 600 ka dhigayaan oo mar 800 ka dhigayaan. Laakiin madaxweynuhu amar cad buu ka bixiyey waddada Qorlugud inaan lacagteeda la taaban, Ee loo daayo intii loo soo qorsheeyey ee EU-du u soo qorshaysay oo ahayd 965,000 oo euro, oo markaa noqonaysa milyan iyo something dollar marka la sarrifo. Marka dee ma garanayo, anigu runtii waxaan la yaabanahay mashaariic la soo qorsheeyey in marba la rogo oo marba wasiir maaragtay dee dhinac u kaxeeyo. Amarkii madaxweynaha ee caddaa ee wasiirada oo dhan oo fadhiya uu amarka ku siiyey aan goobjoogga ahaana la fulin waaya, dee waa arrin runtii aan hagaagsanayn.
Markaa guddoomiye, in wasiirada qaar ay lacagtaasi rifeen halka milyan ku dhow, dad badan waxay isweydiinayaan, ma wasiirkii warqadda soo dhigay baa rifay?
Dee anigu haa, waxa weeyaan macno kale male. Mar haddii anagu xogtaanu hayno waxa weeye, xogtaanu hayno waxa weeyaan wasaaradda, anigu xogtaan haya waxa weeye lacagta waxaa loo geeyey wasaaradda biyaha oo loo kordhiyey lacagtii ay lahayd. Caddaynna waanu haynaa, waraaqdii shaxda EU-du ku soo qaybisay lacagta ayaan dee anigu hayaa, oo waddada Qorolugudna ay tahay 965 euro, wasaaradda biyuhuna 800 leedahay. Warqaddan iminka la soo dhigay haddaad aragtana wasaaradda biyuhu milyan iyo 200 bay leedahay, waddadii Qorolugudna 800 bay leedahay. Macnaheedu markaa waxa weeye dee wasiirada ayaa dee shaqadaa iyo wax ka beddelkaa sameeyey. Waraaqdan dambena iyagaa qoray oo dee wasiiradu wada qoray. Marka yani anigu caddaynuma hayo xaqiiqdii lacagtaa. Waxa caddayntaan u hayaa waxa weeye in wasaaradda biyaha lacagteedii korodhay, waddadiina lacagteedii yaraatay. Markaa dee logicu wuxuu sheegayaa in lacagtii loo jaray xagga loo raray meel kale, lacag kale kuma soo kordhin, lacagtu waa intii. Marka laakiin waxaan maqlayay dee madaxweynaha oo lagu eedaynayo arrintaa. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wax uu ku leeyahay ma jirto oo aan ahayn inuu markii aanu dacwoonnay amar bixiyey cad oo ku yidhi wasiiradaa waddadaa lacagteeda lama taaban karo, waxna lagama bedeli karo. Marka haddana waraaqdan soo baxday dee maaha mid waafaqsan amarkii madaxweynaha.
Shalay waxaa hadlay Suldaan Maxamed Guuleed. Waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee gobollada bari oo muddooyinka u dambeeyey colaada soo fool saareen. Suldaanku waxa uu carabka ku dhuftay in nabad la qaato dadka deegaankaasi. Maadaamaad mas-uuliyiintii deegaanka ka mid tahay, hadalka suldaanka adiga sideebuu kuula muuqday?
Aniga waxaa la horta nabadii dee wax la diida maaha. Nabad haddii la helayo wax la diida maaha. Suldaankuna isagoo aan nabad haynin oo aan cidna nabad ka haynin inuu yidhaa nabad ha la qaato, dee cidda uu leeyahay ha la qaato garan maayo. Midda kale dee horta xaqiiqdii wax khaldan baa jira oo waxaa jira Habar Jeclo. Marka reer laga hadlayo, Habar Jeclo suldaan bay leedahay, suldaan keliyay leedahay. Salaadiinta kale dhammaantood beelaha Habar Jeclo, yani magacooda saxa ay haddii la qaato waxa weeye salaadiinta beelaha Habar Jeclo. Salaadiinta Habar Jecle loogu yeedho anigu qalad baan u arka. Waxa weeye macnaha saxa ay salaadiinta beelaha Habar Jeclo iyo suldaanka beesha Habar Jeclo. Suldaanka guud warkiisa waa caddiyey, waana la dhegeystay, af Soomaalina wuu ahaa. In la isu turjumo oo marba dhinac loo jiido oo marna Garxajis ka hadlo, marna Suldaan Maxamuud ka hadlo, marba cidi ka hadasho oo dhinac loo kaxeeyana sax maaha. Nabadduna waxa weeyaan, waxaan maqlayay suldaanku wuxuu ku eedeeyey colaadda labada beelood dhexdooda xukuumadda. Xukuumaddu Dhulbaante ma amarto, Boqdharkaynna may odhan ku duula, Qorolugudna may odhan ku duula. Labadaba Dhulbahantaa ku soo duulay, weliba si xun iyadaan colaadi jirin ugu soo duulay oo falal xunxun ka geystay oo kuwa argagixisada la midka ah, in magaalo la dumiyo, in shuyuukh la laayo, in cagaf la soo kaxaysto, in waxaasoo dhan la sameeyaa dee maaha dagaal qabaayil ama dagaal sax. Mana jirin colaad taagnayd oo u dhaxaysay beesha Habar Jeclo iyo Dhulbahante, ma ay jirin, laakiin iyagaa dagaalka soo qaaday. Marka anigu ma akhri, waa akhriyi kari waayey meesha laga geliyey xukuumadda ama dee lagu maagayo madaxweynaha. Anigu ma garanayo mana arko. Sababta waxa weeyaan dee xukuumaddu tii la dagaalamaysa bay ahayd ciidamada Dhulbahante ay ishayeen. Marka dee manay xukumaynin. Dhulbahante soo duulay oo Habar Jeclo laayay oo magaalooyinkeedii gubayna may soo dirin.
Marka Dhulbahantana dee nabad hadduu hayo way ka muuqan lahayd. Waxa weeyaan magaalooyinkaa uu gubay buu ka jawaabi lahaa, ragga uu ku soo duulay xoolahoodii dhacay laayay buu ka jawaabi lahaa. Laakiin in miidiyaha lasoo mariyo nabad baanu haynaa, dee wax soconaya maaha. Nabaddu ninka gacanta geystay ee dhibta geystay hadduu nabad doonayo inuu keeno weeye, miiska soo saaro wixii uu geystay, waxa uu ka yeelayo, ma garanaysa? Laakiin nabad baanu haynaa, nabad ha lagu wada noolaado, waxay ila tahay waa un iska maaragtay muddo dheeraysi iyo in dagaalka maaragtay loo diyaar garoobo.
Mudane guddoomiye, dad badan oo deegaankaaga ahan idhaahda oday dhaqameed isku deegaan tihiin iyo weliba siyaasiyiin ay isku deegaan tihiin waxay aaminsan yihiin in xukuumaddu ay ka dambeyso dagaalka beesha Dhulbahantay, beesha Habar Jeclo, oo dadka walaalaha ay afka isu gelinayso. Adigu arrintaasi sidee baad u aragtaa?
Anigu waxaan arkaa inaan waxba ka jirin, waxba kama jiraan. Sababta waxaa weeye xukuumadda iyo Dhulbahanta way ishayeen, waa dagaalamayeen. Dagaalkii lagu ogaa labada ciidan, ciidankaa Dhulbahante ama Daarood ama Harti ama Huwan la yidhaha isu soo urursaday iyo ciidanka Somaliland dagaalamayey, markii ciidankii ka soo baxay meeshii Oog yimi, Dhulbahanta wuxuu colaaddii u raray Habar Jeclo. Magaalooyinkeedii buu gubay, burburiyey. Ma xukuumadda may caqliga bini'aadanku ma qaadi karo. Ma xukuumaddaa ku tidhi Dhulbahanta duula oo baabi'iya Boqdharkayn, mise xukuumaddaa ku tidhi Buuhoodle ka soo duula oo aanay xukumin, kaalay oo dadka laaya oo geelasha dhaca? Yacni maaha caqli dee saliima oo saxa maaha. Xukuumad wadaana ma jirto. Dagaalkaa Huwan iyo Daarood iyo siyaasado dabadeed iyo madax Daarood baa wada. Markay arkeen in ciidankii ka soo baxay meeshii oo dagaalkii ciidanka halkaana aan loogu geli karayn, dagaalkiina qaboobayo, waxay soo sameeyeen farsamaha in Habar Jeclo lagu duulo oo Habar Jeclo dagaal cusub ee halkaa ka furmo. Marka waxaan is leeyahay waxba kama jiraan weeye in eed in lama jara habaabiyo dagaalka iyo cidda qaaday iyo cidda wax dilaysa in lama jara habaabiyana waa khalad. Dadka dhintay iyo magaalooyinka la dumiyey iyo dhibaatada dhacdayna in cid aan shaqo ku lahayn lagu eedeeyo, ciddii eedda lahaydna laga duwaa, dee iyana waxa weeyaan waxaan isleeyahay waa gef iyo arrin aan sax ahayn. Marka anigu waxaan qabaa absolutely inaanay shaqo ku lahayn xukuumaddu inay dagaalkaa abaabsho. Dagaalkaa Daarood iyo Huwan iyo Dhulbahante ayaa wada, iyagaana soo duulay. Nabadda ay sheegayaanna nabad saxa oo runa maaha. Haddii ay nabad runa hayaan, nabaddu furayaal bay leedahay. Nabaddu waxaad geysatay inaad ka hadashaa bay leedahay. Nin qura oo ka hadlay ma jiro oo nabad sheegay wixii ka dhacay Boqdharkayn, wixii ka dhacay Qorlugud. Nin qura oo Dhulbahanto intuu soo taagay yidhi nabad baan hayaa, waxaana waxaasaanu ka yeelayna, dee ma jiro. Marka wax jira maaha. Waxaana leeyahay dadka yaan la khaldin. Suldaankuna, suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, wuxuu beeshiisa ugu baaqay inay isdifaacaan oo diyaar garoobaan oo duulaan baa lagu yahay wax iska celiyaan. Intaa ninka wax ka beddelaya garan maayo meesha uu isagu ka soo qaatay iyo halka uu u dhigayo. Go'aan beelada hadday tahayna, anigu waxaan qabaa go'aaminta suldaankaasay fadhidaa. Ama nin guddi ha sheegto, ama suldaan kaloo reer ha sheegto, ama caaqil ha sheegto, ama siyaasi ha sheegto, cid kale oo go'aanka Habar Jeclo ku midaysan yahay ama gaadhi kartaa ma jirto. Suldaan kasta waa suldaan jilib ama suldaan qaybeed Habar Jecloah. Dee suldaanka qaybtiisa ka hadlaya isagay u taallaa, laakiin suldaanka Habar Jeclo waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, go'aankuna isagu fadhiyaa. Hadduu maanta yidhaha Habar Jeclo nabad bay qaadanaysaa uu xal u hayo iyo waddana, waa lagu dabafaylaya. Hadduu yidhaha dagaalkaa la gelayaana, dee waa la qaadanaya tiisa. Dee adeer, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Marka aad baan uga xumahay in runtii suldaanka guud mar niman Garxajis aan shaqo ku lahayn ka hadlaan arrintiisii, mar salaadiin kale oo aan reerka wada metelin ama suldaan u wada ahayn ka hadlaan. Dee waa khalad weyn. Dadkuna taasay dhegeysteen, annaguna taasaanu dhegeysanay. Arrintaas Suldaan Cabdilaahi unbaa la maqlayaa, iyaduun baana saxa. Isaga uun baana ninka suldaankaa ama odaygaa ama ee Habar Jeclo hadduu xal hayo ama nidaam hayo ama nabad hayo.